Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa maanta magaalada Muqdisho lagu aasay, Allah u naxariistay, halyeegii isboortiga, taageerihii weynaa ee kooxda kubadda cagta ee Heegan, Abuukar Siciid Cumar Camuudi Awbaari, oo bulshada isboortiga magaalada Muqdisho iyo geyiga Soomaaliya ay aad u garanayeen, garoomada kubadda cagtana waa cadaro ka dhigi jiray. Allah u naxariistee walaalkeen Awbaari ayaa salaada janaasada loogu dugtay masjidka Jaamacu Shangaani ee ku yaalla degmada Shangaani uu degnaa marxuumka, Allah u naxariistee. Bahda isboortiga, ciyaartoyda, madaxda xiriirka kubadda cagta iyo sidoo kale bulshaweynta isboortiga ee magaalada Muqdisho ku nool ayaa ka soo qayb galay janaasadii lagula dugtay masjidka iyo sidoo kale aaskiisa oo ka dhacay qabuuraha Iskool Buluusiya ee magaalada Muqdisho. Salaada janaasada ayaa halkaasi lagula dugtay loona duceeyey marxuumka, Allah u naxariiste. Kadib waxaa loo soo gelbiyey hoygiisii rasmiga ahaa, qabrigii loogu diyaariyey Iskool Buluusiya qabuuraha ku yaalla, halkaasi ay ka sii horreeyeen bahda isboortiga qaybahooda kala duwan. Gudoomiyaha xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta, Mudane Cabdiqani Siciid Carab, iyo gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xiriirka, Cali Cabdi Maxamed Cali Shiine, gudoomiyaasha kooxaha, qaar ka mid a ciyaaryahanada heerka koowaad iyo heerka labaad iyo dhammaan bahda isboortiga qaybahooda kala duwan ayaa halkaasi joogay, waxaana wejiyadooda laga dareemayay murugo iyo siday ugu xun yihiin geerida ku timid, Allah u naxariistee, walaalkeen Awbaari. Inkastoo qadarta Alle loo kala hormarayo oo aana jirin qof ku waaraya koonkan. Qabuuraha Iskool Buluusiya iyo godkii loogu talagalay ahna hoyga qof kasta oo dunida ku nool uu sugayo ayaa dhinaciisa dhulka la dhigay, waxaana halkaasi lagu aasay, Allah u naxariistee, Abuukar Siciid Cumar Camuudi Awbaari. Dardaaran, duco iyo isxasuusin in qof walba ay sugayso geerida ayaa halkaasi laga jeediyey, waxaana laiskula dardaarmay in cibaadada Ilaahay la joogteeyo oo qof walba oo bini'aadamna ay sugayso geerida. Guddoomiyaha xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta, Mudane Cabdiqani Siciid Carab, ayaa halkaasi ka hadlay, isagoo sheegay inay u ducaynayaan, Allah u naxariistay, taageerihii weynaa ee kooxda Heegan, Abuukar Siciid Cumar Camuudi Awbaari.
Anoo ku hadlaaya magaca xiriirka Soomaaliya kubadda cagta oo i weheliyo gudoomiye ku-xigeenka koowaad xiriirka Soomaaliya kubadda cagta i weheliyo, dhinacii kalena uu taagan yahay guddoomiyihii naadiga Heegan iyo bahda kale ee kubadda cagta inta ku sugan nooc walba ay yihiin, dhammaanteen aan ka soo qayb galnay walaalkeen aaskiisa. Geeri waxaa annaga dhanna taabato waaye. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in Ilaahay u naxariisto ehelkii iyo qaraabadii iyo dhammaan xigtadii uu ka geeriyoodana Ilaahay sabri iimaan ha ka siiyo, annagana Ilaahay sabri iimaan hanaga siiyo.
Cabdiraxmaan Mursal oo ah guddoomiyaha guud ee naadiga Heegan ayaa dhankiisa sheegay inay waayeen mid ka mida tirarkii weynaa ay ku taagnaayeen, laakiin uu rajaynayo in mar kasta ay xasuusan doonaan ayna u ducayn doonaan.
Waxaa rabaa inaan u tacsiyeeyo gaar ahaan bahda Heegan. Waxaan aad uga xumahay geerida walaalkan ku imaatay. Waxaa hubaal ah oo aana shaka ku jirin maanta qofba qofuu waayaa, laakiin Heegan waxay dadka dheereed waa hal icon, hal waxay dadka dheereed. Kooxaha kale dhan waxaa dheereen waa Obari. Obari koox kale uu jooga male, halka nin aa uga gedisaneen kooxaha kale Obari oo ahay. Ilaahay ha u naxariisto, jannadii firdows Allah ka waraabiyo, dembigiisa Allah ha dhaaf.
Qaar ka mida taageerayaasha, ciyaartoyda kooxda Heegan iyo bahda isboortiga ka soo qayb gashay ayaa iyagana duco ugu deeqay, Allah u naxariistee, walaalkeen Awbaari.
Marka hore inta Ilaah u naxariista Awbaari, maanta anagoo naga wada hooseeya ninkaas nin lasoo koobi kara maa taariikhdiisa, khaasatan naadiga Heegan. Wuxuu ahaa aabbihii koowaad, waa mar walba ninka ciyaartooyda dhiirigelin jiray, asoo qalbi nadiif ah, hal maalin tababarka aan ka maqnaanin sida ciyaartoodii oo kale.
Dhammaan ciyaartooyda Heegan si run ahaantii maanta tacsi xanuun badan aana soo wajahday. Awbaari ma heleeno, si run ahaantii Awbaari beddelkiisa Ilaahay hanoo sahlaan leenahay.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, khaasatan familkii iyo ehelkii uu ka tagay Baba Abuukar iyo dhammaan Heegan family. Awbaari waxaa aaminsanahay inuu ka tagay Heegan family, familkiisa saxda in anaga ahayn aaminsanahay. Waxay noqotay geeri aa ka naxno. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ilaaha u naxariisto.
Aaska maanta magaalada Muqdisho loogu sameeyey taageerihii weynaa ee kooxda Heegan, Abuukar Siciid Cumar Camuudi, ayaa ahaa mid dareen murugala ku abuuray dhammaan bahdii isboortiga ee magaalada Muqdisho ee guud ahaan geyiga Soomaaliya. Waxaana jira qorshayaal duco iyo sidoo kalena barnaamijyo kale lagu samayn doono marxuumka, si mar kastaaba niyadda aysan ugu go'in bahda isboortiga. Allah u naxariisto. Kulla nafsin daa'iqatulmowt.